Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gudbinaynaa maantay muxaadaro gaaban Sheekh Maxamed Mucalin oo runta u sheegay wahaabiyada, xaqiiqdan indhaha ka saaray, una caddeeyey Ashaacira inay yihiin dadkii diintan nooleeyey, aysana kan maarmin wahaabiya, aysan ka maarmin oo mar walba ay kutubtooda iyo maxaa la yihahdaa waxay qoreen ay daba joogaan, ay akhristaan, kana maarmin, runtana u sheegay. Daawasho wacan.
Ashcariya firqatu min alfiraq alislaamiya wey oo ugu ballaaran adduunka, ugu ballaarnaan jirtay oo adduunka ugu ballaaran. Culamo waaweyn baa ka mid ah. Culummadu waaweyn ee kutubta waaweyn qortay, Imaamu Nawawi baa ka mid ah. Xadiisul Arbaciinkaad akhrisataan, Riyaadu Saalixiin gacanteena kama baxa, Saxiixa Muslim gacanteena kama baxa, Saxiixa Muslim sharxiisa, imsaa kitaab Askaaru Nawawiya gacanteena ku jira. Waxaasoo idil isla markaas dadkii isagoo ashcariyada ahaa waxaad ka dhigtaan ebira daalla mudila, kutubtoodiina kama maarantaan. Waa waxaa la yaabay wey, anu aan la yaabay. Kutubo waaweynu saas oo kale a jir saad qoreen. Kolkaasaa lagu leeyahay qof macnihi waxaa weeye anu hataa gaalna cilmiga waan ka qaataa, mushkila igu maaha. War saas oo kale maaha. Culamada diinta usoo kifaacday ee waaweyn inaad wax ka sheegtay maaha. Kolka ashcariyada waa madhab weyn oo jira. Muctasilada iyadaa baabi'isay. Nimanka aad la dagaalamaysaan oo leedihiin Jahmiya iyo gidhi gidhi aad leedihiin, firqooyinkaas waxaa baabi'iyey ee ka hor yimid iyaga ahayd. Horta inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Nin baa istaagay, wuxuu ku leeyahay Ashcari saas waa Ashcari gidhi gidhi. War Ashcari Saabuni baa sheegay 95% min alcaalam yakhdacu ila Alashcari, Ashcari weeyaan. Kolka anigu difaacna igama baha, laakiin culummadu waaweyna diintana soo gaarsiisay Ashcariye wey. Kolka waa runta aan lasu sheego, dadkan imanka soo baxay oo la leeyahay saas wey saas wey, tafaasiirtay qoreen meeda, shuraxdii ay sameeyeen oo axaadiiska ay ku sharxeen aaw, wixii ay axaadiiska shaandheeyeen meeda, xaggay jiraan? Kutubta waaweyne maraajicda ayaa qor. War walaalayaal, waxaad heeshaa indhaha cid aan iskaga sugin. Culimmadu waaweyn nabadgeliy, ma arkaysa magaca baxi wey. Caqiidana waxa ugu saxsan aan runta kuu sheegaya, ashcariyada lagu sheegaya, marjacooda koowaad caqiidada waxaa ka mid ah Kitaabu Taxaawiya, Matn Taxaawiya way ku taala. Sharxa Abilcizi waad haysataan, fiirihi haq waray kaga qoranta, ma arkaysa? Marjacu alashcariya wey Caqiida Taxaawiya. Caqiida Taxaawiya waa sida ay qabto Ashcariya. Waxyaalaha yaree laablaaban oo idinku shaki idinka galaa idinku abuufaya mar dambaa laga dhigi karaa, laakiin anaa aqaan waa saas, waa isku mid wey. Marjacooda koowaad wey, iyagaa caddeeyey. Ibnu Subki, ibnu Dabaqaad Shaaficina qori, Ibnu Subki baa saas ku cad oo Shaafici ashcariga ah saasuu leeyahay. Kolka walaalayaal, kutub alkhalaf intaad qaadataan, Abilcizi waa kutub alkhalaf, kutuban kale kutub alkhalaf, inta kutub khalaf wixii ay sheegaan noo soo ururisaan iyaad leedihiin waa saas oo kale. War salaf waxaa la yidhahdaa qur'aankeena iyo xadiidkeena, asxaabtii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, khayr alquruun, 300 intaas wixii yaal, waxaas haddii khilaafeen hala soo sheego. Kolka waxa weeye, maxaa loosu daalinaya sheekh?